Hello friends, welcome back. Maanta halkan wax kasii wada doonaa seasonkii noo socda, magaciisuna ahaa Speed and Love. Seasonkan waxaa jirta laba xalqo hore uga sameeyay. Hadda soo daawana, fadlan channelka dib ugu laabo oo soo daawo. Xalqadan insha Allah waxay noqon doontaa xalqadan saddexaad. Haddaba xalqadan saddexaad intaan ugu degelin iskuba channelka subscribe na ku saareen, sidoo kalena videogan like-tiisa ka hormari. Xalqadan saddexaadna waxay ka bilaabanaysaa meesha ku dhamaatay xalqadan labaad. Mo aabeeda dhaxanta iyadoo ka didaysa hal mar waxaa maana atoorehena Jiin. Wuxuuna ku leeyahay gabadhii aabaheeda, kaalmi waxaa qorsheynaysa in caawa jidkana seexataan. Maxay tahay sababta gurigu geli laadiin adinka? Ma waxay leedahay furaha aabbaha ayaan ka helay, laakiin korontada ayaa halaysan. Intaas kadib Jin isaga aabbaha ayuu soo qaaday, sidoo kalena wuxuu bilaabaa korontada inuu hagaajiyo. Ugu dambeyn isaga midaasta uu ku guulaysana uuna bixi rabay, laakiin waa ayada hadal ayay u furaysa, waxaana ku leedahay aniga meesha inaan joogo ayaan go'aansaday, ma doonayo Kanada inaan aado, sidoo kalena hooyo aan raaco, waxaa rabaa inaan kula joogo. Jin wuxuu ku leeyahay beri ka maalin isbedesh ka waran haddaad tirahdana aniga waan baxaya, waxaan aadaya Kanada si aan hooyo ula noolaado, maxaa yeelay waqti walba ayaa isbedeli kartaa adiga. Mo laakiin ayada waxay leedahay middaa inta wakaa waa go'aankii ugu dambeeyey, halkaan aan joogahay familkayga ayaan la joogahay ee adiga. Jen isaga spare part ay u baahnaa uu gaarigiisa uu ku xir lahaa, laakiin wuu weynaya. Intaas kadib isaga waa uu iska baxaya. Caawan maadaama la dooranaya dadka tartanka qaybgeli doona, isaga tartankaas ayuu ka qaybgelayaa. Nasiib wanaagna isaga wuxuu ku guuleysanayaa in loo gudbiyey dhankaastii tartanka weyn. Keligiisa gees ayuu soo baxay, wuxuuna wacaya ninka wejigiisa aan arkay annaga, wuxuuna ku leeyahay qorshaha sidaa u doonaysa ayaa u socdaa, tartanka weyn ayaan u gudba aniga. Maalinta xigta ayaan arkeen Amona waxay soo raacaysaa saaxiibadeeda Nena. Neenan indhaha markay ku dhufatay gaariyaasha quruxda badan ee uu leeyahay Liin, aad ayay uga helaysaa, laakiin isaga Liin kor ayuu ka fiirsanayay. Wuxuuna la yaabay gaarigiisa inay sawiro ka qaadaysa ayada. Intaas kadib walaashiisa wacay hool ayaanu u dirayaa, maxaa yeele Mo keligeed ayuu doonaya inuu la kulmo isaga. Walaashiis markuu iska mashquuliyay kadib Mo ayaa u imaanaya. Wuxuu ku leeyahay Bella, meesha maxaa kasoo doontane? Mideeda kale tan aniga lacagteeda ayaa arkay, saas daraaddeed ay doonaysa Mo inay soo jiidato. Baabuurkii u jeeda sawiraha ka qaada dileed. Maya waxaa ku leedahay gaariyaasha inta gaariyaal jira Mo wahanba. Mideeda kale tan tartan ayaa gaariyaashan loogu talagalay, adigna waa iskaga baashaalaysaa, ka waran. Wejigaaga markii koowaad aan arkay ciyaal maamo ma ku malaynin, laakiin ciyaal maamo inaad tahay caddaata aniga. Liina oo ahaa wiil tartan isaga hadalkaasta kama helaya. Wuxuu ku leeyahay farxiyo waa iiga foosa, aniga waxaan doonayaa indhahada wax walba inaa ku aragto. Intaas kadib wuu soo dhawaana, wuxuuna leeyahay miraacaysaa ii sheeg. Mo marka hore waa kala labeynaysaa, laakiin ugu dambeyn isaga ku ogolaysiinaya. Wuxuuna saaraya isaga gaarigiisa. Magaalada ayuu kusoo wareejinaya gaarigan. Marka hore xoog ayuu waday, laakiin tartiib ayuu wadaya marka dambe. Ma waxaa ku leedahay tartanka saa u jeceshahay oo kale wiil aan saaxiibna u jeclay ayaa jiro. Ugu dambeyn isaga xaafadeeda ayaa kusoo celinaya. Xilliga ismac salaameynayana hal mar waxaa arkaysa eedadeeda aabaheeda qabo. Intaas kadibna ayada Jin ayay la socodsiinaysaa. Waxay ku leedahay walaashada waxaa malaya xiriir cusub inay bilowda ayada, laakiin yaa laga faa'iidaysan, wax walba inaa u sheegtaa, maxaa waa la socotaa umalaynaa Thailand dadka sida loogu doqmaysto. Jin hadalkaas isaga uu la yaabaya. Intaas kadibna isaga Mo ayuu soo wadaya, labadoodan way wada socdeen. Wuxuuna bilaabaa ayada inuu ka cabsiyey, qiso been ayuu naga sheekeynaya. Wuxuu ku leeyahay iskuulka aniga aan kasoo baxaya gabar ayaa jirta, wiil ayaan jecleed. Wiilka lacag far badan ayuu lahaa, sidoo kaletana gaariyaal qurux badan ayuu lahaa, wax walba ayuu u sameeyey si uu usoo jiita ayada. Laakiin ugu dambeyn ayada markii isku dhiibtay, isaga wuxuu sameeyey wax wanaagsan ma ahayn. Fiidiyoyaal ayuu ka duubay, sidoo kaletana waa uu soo qarxiyey. Ugu dambeynna gabadhaasta nolosheeda ayaa halkaasta ku weysay oo waxay iska soo tuurtaba dabaqa ugu sarreeya iskuulka. Anigana ma doonayo sidaas inay kugu dhacdo. Ma way dareemaysaa isaga inuu ka cabsiinaya. Intaas kadibna hadalka ay ka tafaysaa, waxaana ku leedahay xiriir walba saas kuma dhammaado. Sidoo sii socdayna ayaga waxay tegayaan garaashka. Waxay arkayaan Fang iyo sidoo kaletana San oo sugayaan si ay dhammaantood u wada casheeyaan. San saaxiibtiisa waxaa wuxuuna leeyahay kaana la cashee. Moona si ay soo fardhaqto way baxaysaa, laakiin hal mar waxay arkaysaa maska cagaarna Kiira ayadoo banaanka taagan. Intaas kadib Mo ay hadalka u bilaabaysa, waxaana leedahay maska cagaar adimiyaana, yacni waxaa ka wadaa qofta dadka dhan ka wada hadlaaya adimiya. Kiira dhoola caddeyn ayada cabsi ku jirta ay u dhoola caddeynaya. Way u soo dhawaanaysa, waxayna ku leedahay waxaan u malaynaa inaad tahay gabadha ka yar Jen oo hadda imaatay sida la sheegaya. Labadoodana hadallo nacayb ku jira ay hawada isku marinayaan. Kiirana gabadh gangster maadaama ay ahayd ayaday u soo dhawaanaysa wayna ka cabsiinaysaa. Laakiin nasiib wanaag Jen ayaa meesha imaanaya, wuxuuna leeyahay labadiina joojiye waxaa wadaan, sidoo kaletana soo baxa, waa wada casheenaynaa. Intaas kadib waa la wada imaanaya si loo wada casheeyo, laakiin Fang iyo sidoo kaletana San sida ula dhaqmaayaan saaxiibadana Mo ayada Kiira kama helayso, maxaa yeele naftarkeeda waxa ay doonaysaa sidoo kale dadka inay ula dhaqmaan. Hadallo qurux badan waxaa kula hadlaya saaxiibka Najiin. Kiiraan mar kaleta ayad maseerkeeda ayaa sii siyaadaya. Waa ay baxaysaa, waxayna ag fadhiisanaysaa saaxiibka Najiin. Waxay bilaabaysaa ayada inay lugaheeda u dhabayso, ugu yaraana si ay quruxdeeda ugu soo jiidato. Jen isaga waxyaabahaasta u adkaysan waynaa, wuxuuna leeyahay jooji aqe, sidoo kaletan kursiga isku day dib ina ugu laabata adiga, maxaa yeele waxyaabahan ay samaynayso aniga Kiira kama helaayo. Isagana intuu qaylinaya saaxiibdina Mo way cabsanaysaa. Intaas kadibna waxay qaadanaysaa cuntada waana baxaysaa. Maadaama ay ka cabsanaysa garaashkan uu ka xiriyan, waxay bilaabaysaa inay iska dhigta inay wax baranaysa ayada. Waxaa kadib saaxiibkeeda San ayaa u imaanaya, wuxuu keenayaa biyo qumba si ay u cabta ayada. Moona su'aal ayay weydiinaysaa, waxaana leedahay labadooda wax maa ka dhexeena? San wuxuu ku leeyahay sir waa koodhe, walaashii maca xiriirka ma uu jiri karaba, maxaa yeele Kiira waxaa dhal dambiilaha ugu weyn Thailand. Jen labadooda ma heshiinayaan. Intaas kadib Mo ayada banaanka ay u soo baxaysaa, labadoodan way weyne. Haddii sii raadaysan waxay arkaysaa labadooda wada hadlaayaan. Intaas kadibna ay u gabanaysaa gaari gadaashiisa ayayna gelaysaa. Jen isaga waa uu fahmaya inay meesha joogto ayada. Kiira ayaa meesha ka diraya ama maska cagaaran. Saaxiibadiina Mo ay imaanay, wuxuuna leeyahay meesha maxaa ka qabanaysan ishay kaale waxyaabahan inta maa keentan adigi. Adan waa imamarsiinaysa, waxaana leedahay gaariga ayaan dhaqaaya. Haa yaaqa, meesha biyo ma yaalin, laakiin aniga gacanteeda ku tirayno. Intaas kadibna waxaan doonaa adigana ku caawiyo. Mideeda kaleetana aniga xaafad dib uguma laaban karo, la soco, maxaa yeele waxaa halaasan mukeefka oo eedel, waana ogtahay guriga kuleelka uu leeyahay. Isaga waa uu ka diidaya, laakiin ayada ugu dambeyn way ordaysaa, qolkiisa ayna seexanaysaa. Subaxda xigta ayaan arkin isaga ciyo ay soo toosaa, laakiin ayada ma is soo toosin. Markuu kiciyna waxay ogaanaysaa iskuulka inay ka daahday. Jen wuxuu ku leeyahay aniga ayaa kuwada istaag. Intaas kadibna isaga mootadiisa ayuu ka qaadaa, wuxuuna geynayaa iskuulka. Markay iskuulka u cararaysan isaga wuxuu leeyahay quraac ayaa ku diyaariy ho. Markuu quraacda siiyana ayada warqada ayay siinaysaa, waxaana leedahay Diinta ayaa looga baahan yahay iskuulka inay imaadaan. Jen isaga midaas saaid ugu farxaya, maxaa lagu yaraan ayada waxay haystaa qof aad ugu dhow. Dhan kaletana saaxiibkiina Liina ayaa arkina isagana guuldarrada saaid ay u nacbaa. Ilaa hadda ma aaminaysaana isaga waxa uu raadinaya qofka habeenkaasta baase. Inta uu raadinaya qofkaastan wuxuu soo xasuusanaya hadalka ayada ay dhehaysay: waxaa jira wiil saaxiibanaha, sidoo kaletana tartanka jecel sida adigu jeceshaha oo kaleeto. Liina isaga maadaama uu isku yaqaanay labadooda, Iida iyo Jin, wuxuu bilaabaya inuu taga aabaha Mo muqaayadiisa. Halkaastan Jin ayuu ku arkaya, ugu dambeyna wuu cadaanaysaa wax walba. Wuxuuna leeyahay waa wiilka ayada ay ka hadlaysa, qof kale tamaana waa Jin. Maalintii xigtana Jin ayaa arkanaya, isagana waxa uu siinaya uniformkiisa iskuulka ku aadi jiray. Saaxiibadiisana midaasta way la yaabayaan. Sabab wuxuu leeyahay aniga intaa ogay uniformkan sidaad ay uga taxdiri jirtay, haddaba sidee ku siin kartaana beel ii sheegba. Jin isagu ma jawaabaya. Mo ayada shaatiga ay xiranaysaa uniformka ah, dadka o dhan way la yaabayaan. Saaxiibadeeda Nena nindha keliya ay ka soo harayaan. Waxay ku leedahay uniformkan sidee ku heshaan adiga? Ma waxay ku leedahay maxaa ka wadaan ii sheeg. Nena waxay leedahay calaamadda inta laiskama siiyo ardayda caadiga, keliya waxaa la siiyaa ardayda ugu fiicneed ee iskuulka soo martay. Waan markaasta ay wax walba fahmayay. Intaas kadib iskuulka marka kasoo laabatay waxay u tegaysaa saaxiibkeeda Saan. Waxay arkaysaa eeyo far badan oo isaga meesha uu ku korsanayo. Mona ayada waxay u sheegaysaa eeyaasha saaidina u jeceshahay. Saan waxa uu leeyahay haddaa eeyaasha saas u jeceshahay, eey yaran ku hayaa, subaxna ken. Ugu horreyn ayad mid ayay ka helaysaa, laakiin waxa uu ku leeyahay midkaanta wuu weynaan anigaa iskale, laakiin mid yariisa waddadan kasoo qaada ayaa jirto. Hooyadiisa ayaa ka tagtay, midkaanta waa qaadan karta adiga. Ma waxay leedahay laakiin Jin isaga eeyaasha aad ayuu u necab yahay, laakiin si walba ahaata anigu waa weydiisan doonaa si uu iga ogolaan midkan. Intaas kadibna Jin ayaa aadaysa si ay fasax uga soo qaadatay isaga, laakiin isaga ugu dambeyn waa uu ka diidaya. Wuxuuna leeyahay eegaas ma soo wada kartid, laga yaabo ma beri ka maalin aad tagta adiga, eegaas haddaa iga tagtan aan dhibaato far badan oo nolosheeda ku keenaya. Marka saas daraaddeed adiga culayska waa hayn karaa, laakiin eey hay ugu darin. Moona markaasta ayay dareemaysaa sida uu laqmaya waxba ina iska bedelin, inuu ka cabsanaya inay cidlayso isaga. Laakiin maalintaas Tajaan isaga maadaama hadallo aad u adag kula hadla ayada, qalbigiisa xasilooni ma uusa dareemaynin. Waana sababta habeenkii isaga saaxiibkiisa ugu tegaysaan, sidoo kaltan iyaga ogolaasho uu u siiyey. Maalintii xigta ayaa arkina iskuulka ayada marka kasoo laabatay waxay arkaysaa a Saan isaga markii uu sheegay in loo ogolaadan ayada saad ay ugu farxaysaa. Jin ayay midaas uga mahad celinaya. Saaxiibadin Mo ayada license ay doonaysa gaari ay ku wad inay hesho. Tijaabo ayaa laga qaadaya, waxaana la socotay saaxiibadeeda Nena. Nenana waxay ku leedahay lacala gaari haddaa u baahata aniga soo weydiiyo keliya. Maalintaas maalinta xigtana waxaa la isku diyaarinaya tartankii buuraha, tartankii Lin iyo sidoo kaltan ay isku balansadeen Saan. Saan isaga maadaama uusan maalin Mo ayaa u imaatay dhankiisa. Lin isaga waa uu fahmaya, intaas kadibna wuu soo dhaweynayaa. Keliyana intaasta kuma ekaanaya, ayada darteed waxa uu sameynaya cabitaan. Wuxuu ku leeyahay saaxiibkaaga meesha inta muusa imaan, saas daraaddeed buuraha aniga ayaa ku geenaya. Mo marka horeta way ka diidi rabta, laakiin ugu dambeyn way ka ogolaanaya. Intaas kadibna raawooyinka dhan ayaa israacaya wixii tartanka jeclaay oo dhan. Buurta korkeedana habeenkii markii la gaaro waxaa la sugaya saaxiibkiina Saan. Dhalada ayaa laga daawanaya, isagana buurta markii ugu horreysa oo gaari uu ku wada ayay ahayd. Wuxuunaba garan la'aa siduu waddada u toosin lahaa, marna shir ayuu gelayaa. Wuxuu rafaado, ugu dambeyn isaga wuxuu imaanaya goobta tartanka. Ma waxay ku leedahay saaxiibkii ataakoon aniga waan ku jeclahay oo ku barya intaan ceebeen lahay tartankan ka bax. Saan wuxuu leeyahay waxba ay cabsan yaaqe, ninaa ahay ninna go'aankiiga yeesho waa anaa kuu guulaysaa cabsan. Tartanka inta laisku diyaargareynaya isaga gaarigiisa ay wadaa ilaa la celceliyey. Liin wuxuu leeyahay waa iska cadda habeenkaas tartanka adii kumaada jirin, anina ay daalin adina isdaalinin, ee saas daraaddeed xaqiiqada waxay tahay ii sheeg. Laakiin saaxiibkii Saan isaga tartanka waa uu galaya, waan laga guulaysanayaa. Dib markuu laabanayna Mo ayaa gaariga usoo wadaysa maadaama buuraha ka dejin karin. Ugu dambeyn waxay imaanayaan goob lagu nasto oo baara. Labadooda intay sheegaysanayeen waxaa ogaanaa in lagu daba jiro. Kordheer Liina ayaa kala socda labadooda. Wuxuuna la yaabaa Mo daqiiqada inay kusoo dejiso gaariga. Wuxuuna dareemaa ayada naftarkeeda khatar inay tahay. Mo saaxiibkeeda ayaa waxay ku leedahay dhibaato malahan, tartan kale taa ay ku guulaysan adiga. Mideeda kale tan timaha noocaantoo kale taa iska bedel adiga. Ma doonis miyaa gabdho fara badan adigina kusoo raadiyaan? Hair styleka iga bedelaya kubii hore waaya. Saaxiibkiina Saan isaga talada ayuu qaadanaya. Maalinta xigta ayaan arkaynaa xitaa saaxiibadiina Mo ayada way garan weynaysaa marka horeeto, maxaa yeele wax walbo isaga ay ku tiraada ayuu sameeyey. Saaxiibadiina Mona waxay bilaabaysa inay ku dul wareegato, waxaana leedahay caadi matiidnayo. Ayadoona ka waalaysa hal mar saaxiibkiina Jiin ayaa u imaanaya. Wuxuu ku leeyahay Beela kaale meesha maxaa kasoo doontaan ii sheeg. Soo aniga kuma dhihin iskuulka markaa ka imaata xaafad toos u aad? Ma waxay leedahay mukeefkaa weli halaysano. Intaas kadib wuu kusoo kala jeesanaya, wuxuuna ku leeyahay kaale ayaa maanta baa igu soo badinaysaa, yani markii ay ogaata walaalo labadeenna ahayn makula tahay in iga soo agdhawaanaysid. Isagan derbiga ayuu ku riixa wana ka agdhawaanaya. Wuxuuna ku leeyahay mise waxaad doonaysaa labadeen inay wax dhex maraan? Indhahadaaba ka dareemaya wax walba aniga. Moona way kala tuuraysaa, wayna ka tegaysaa isaga. Dhanka kaleetana Liin ayaa arkina, isagana wuxuu imaanaya aabaha Mo muqaayadiisa. Maxaa yeele markaa inta aad ay ugu soo caddaatay Jin inuu yahay qof kala tartamaya habeenkaas. Wuu u tegaya, wuxuuna bilaabaa hadalkii inuu isaga ku taabto. Wuxuu ku leeyahay qof kale tahay ay soo dirto aniga si uu ila tartamo. Jin haddaba ku weydiiyey maxay tahay sababta aniga ila tartami laadahayn, mise waxaa ka cabsanaysaa marka aniga wajahada inaa guuldareysta adiga? Jin wuxuu ku leeyahay aniga guuldaro kama cabsanayo, ee tartamada faa'iida la'aanta dhan ayaa iska joojiya, aniga tartanka weyn ayaa qayb qaadan rabaa waan isku diyaarinaya. Liin wuxuu ku leeyahay haddaba gaari wadada waxaa u baratay keliya cunto inaad ku qadqaado, mise sida ragoo kalena ku tartantid? Jin isaga hadalkaasta waxayuu soo xasuusinayaa gaarigan Jabaan lagu soo sameeyey motorka. Isaga kow markii uu wadaayay aad ayuu wuxuu la dhibtoonaya isaga inuu kontaroolo gaarigan, laakiin Mo aabeeda ayaa isaga wuxuu ka haystay khibrad aad u fara badan. Intaas kadibna waa uu sharaxay motoorka meesha lagu soo sameeyey si uu xakameynta u bartan isaga delivery ahaan ayuu ugu dhibi jiray cunto meelaha. Jin isaga si aad ayay ugu adkeyd gaarigaasta inuu kontaroolo, laakiin isku day fara badan uu sameeyey ugu dambeyn isagoo ku guuleysanaya. Dhan kaletana Mo ayaa arkina xilliga iskuulka ay joogtana ayada waa ay maqneed, waxayna soo xasuusinaysaa hadaladiis micnaha ayna fahmi lahayd. Hal marna iskuulkooda wiil ayaa soo galaa magaciisana la yidhahda Kai. Maalinta koowaadna isaga wuxuu isku dayayaa ayada inuu barto, laakiin Mo maalinta o dhan ayada way ignore garaynaysaa, xitaa nambarkeeda ayay u diidaysaa isaga. Xilligay baxayeen isaga nambarkan uu ka qorta ayuu doonaya, laakiin musqusha ay uga orday. Intaas kadibna daaqada gadaala ayaa kasii baxaysaa. Inta ay Kai ka dhudhuumanaysa kor dheer waxay ka arkaysa saaxiibkeena Jin. Isagana waqti xadirkaasta waxa uu taagnaa wiil kaleeto.
Wiilkaastan isaga lacag ayuu siiyey, sidoo kaletana wiilku waxa uu ku wareejiyey boorso. Mo ayada waxay umalaysaa waxyaabo sharci darra inay samaynayaan. Cabaar ayay kor ka fiirinaysaa si ay u ogaato sida wax u jiraan, laakiin hal mar haddana Kai ayaa u imaanaya. Ayadana waxay ku leedahay, Kaal weli ma daba taaganta? Intaas kadib way ka cararaya. Jin ayaa kor dheer kaarka, isagana waa uu soo wadaya dhanka xaafadda ayaan u soo waday. Intay dhexda soo marayayna su'aal ay weydiinayaan, wuxuuna leeyahay nin kul taagna ayuu ahaana wayna iska hadlay saaxiib yaal, isagoo uu ka masiiraya. Mona ayada uguma jawaabay, isagana iska aamusaya. Maalinta xigtay iskuulka ayay ka imaanaysaa, waxayna imaanaysaa garaashka. Saaxiibkeeda San ayay soo dhaweynaa, ayadana waxay weydiinaysaa Jin inuu joogo, isagana wuxuu leeyahay haa. Mon ma sii taagnaanaysa meesha ay ka cararaya. Habeenka ay arkeenaa Jin isaga wuxuu bilaabaa ayada inuu sawiro. Habeenkiisoo idilna wuxuu ku qaadanaa ayada ka fikirkeeda. Wuxuu la yaabanaa dareenkan dhankeeda uu sii qaadaa ayada. Wuxuuna leeyahay Mo, marka labada aan labadan u wada kulannay, ma u malaysid labadan sidoo horeta inaan nahay? Waxa ayaa jira labadan isku keen soo jiidaya, laakiin magaca ku tilmaami laha ma aqaan. Dhan kaletana saaxiibkiin Lin ilaa hadda isaga waxa uu doonaya hal mar le inuu la tartamo saaxiibkiin Jin, laakiin Jin isaga la hadda waa uu ka diidanaa inuu la tartamo. Lin isaga hotel ayuu tegaya, wuxuuna tegaya mid ay saaxiibo ahaayeen. Gabadha wuxuu ku leeyahay banaanku baxday. Halkan wuxuu ku ogaanayaa Jin isaga inuu raadinaya spare part si uu tartanka u galo, sidoo kaletana isaga la hadda uu leeyahay. Dhan kaletana Mo ayaa arkaynaa si ay sharci u heshan gaari kaleta ay ayad baranaysay. Ninana waxay leedahay walaalkayga ha ku bar gaarigan. Isla markaa afka ku haysana hal mar Lin ayaa goobta imaanaya asxaabtiisa. Waxaa uu moodaaba isaga inuu ogaa wax meesha ka socdo. Nina ayana waxay ka codsanaysaa saaxiibadeeda inuu baro gaariga. Lin isaga gudaha ka qoslaa, wuxuuna leeyahay waa waddada keliya aan ku gaari kara Jin. Maalinta idilna isaga waxa uu bilaabaa inuu kala fahansiiyey gaariyaasha inta qaabka loo wada qaaliga. Mid saaxiibkiisa ayana wuxuu ku leeyahay sawiriga qaad, labadoodana sawiro far badan ayaa laga qaadayaa. Maalintaas maalintii ku xigtay waxay ahayd maalintii looga baahnaa waalidiinta iskuulka. Jin isaga ugu dambeyn waa imaanaya iskuulka. Mona ayada si aad ay uga helayso markay aragtay ayada darteeda meeshaan inuu imaaday. Sawiro far badan ayaa la gelaya, ayadoona dhibaysa ay waxay ku leedahay adigu waalidkii muu ekidbe. Xilligii laabanaya ayaa arkina habeen ay ku noqonaysa roob fara badan waa uu daayay. Ugu dambeyn isaga xaafadda ayuu keenaya, sidoo kaletana biyo kulul ayuu siinaya. Intaas kadib wuxuu bilaabaya isaga timaha inuu qalajiyo. Moon sida uga taxdira ayada si aad ay uga helaysaa. Waxay ku leedahay aniga waxaan doonaya yaraanteeda wax walba ku saabsan inaa igaga sheekaysid, maadaama aan yara aniga ma xasuusan kara sababta aabahayga hooyada u kala tageen. Ii sheeg haddaba sababtaasta adiga haddii aad taqaanid. Intaas kadib uu soo ag fadhiisanaya, runta ayna u sheegaya. Wuxuu ku leeyahay hooyada aabaha markay guursan isaga nin wanaagsan ayuu ahaa, laakiin gadaal dambe isaga waxa uu bilaabay inuu qamri cabo. Hooyada Sayid waxay u jeclayd dhirta, dhankeedana lagama soo mari jirin. Maalin labadooda isku xanaaqsan isaga waxa uu bilaabaya geed meesha yaal inuu jebiyo. Hooyadaadana geedkaasta ayada keliya maysa u arkaynin geed caadiya ees wax walba ay waraabisa. Ayada waxay u arki jirtay rajo cusub ayada ee beeratay, laakiin aabaha midaasta uu ka raaligelin waaya isaga. Ma waxa ku leedahay ugu dambeyn is fureen soo maa? Okay, haddaba taas ka soo tag, adiga goormay qorshanaysan inaa guursata? Ii sheeg. Saaxiibkiina Jan isaga afka ay jooqda gabaaya, maxaa yeele marnaba isaga kumuusa fikirin inuu guursan doono. Intaas kadibna isaga uma jawaabo, wuxuuna leeyahay habeen wanaagsan, wuuna ka tegayaa. Laakiin keligiis markii uu fadhiisto hadalladeeda ayuu soo xasuusanaya. Haddana wuxuu isweydiinaya sababtoo ayadoo kaga fikiraya. Nafsadiisana wuxuu ku qancinaya ayadan iyo isbedesho ugu dambeyn aysan ahayn gabadha yareeda isaga hore u yaqaanay, markaana damac isaga uu ku dhalan karo. Habeenkaas waxaad xigtay Lin isaga masjid ayaa hoosoo dhaca, waxaana soo darjeen, wuxuuna ku leeyahay labadana wada kulanno. Intaas kadibna Lin isaga waa uu dhalacdayna, wuxuuna leeyahay qorshihii ugu dambeyn wuu shaqeeyey. Qorshaha uu ka hadlayana wax kaleta maahan, sawirada isaga imo ayuu xalata u diray saaxiibkiina Jiin. Markii ay wada kulmaan waa iska cadday saaxiibkiina Jiin si aad ay u xanaaqsanaa isaga. Wuxuu ku leeyahay ka dheerow ayada. Lin hadalku ka dafay, wuxuuna leeyahay yaa ku dhahayn isaga ayada ayuu u baahan yahay? Aniga keliya waxaan u baahanaya waxay taa adigana ay la tartanto. Haddaa iga guulaysto waa balan, mar dambe xitaa agteeda ma soo maraayo, laakiin haddii aan kaa guulaysto la soco, mar walba ayada ayaan daba soconaya, kama herayaan ku dhah qoftaas. Dhagahan qaado, sidoo kaletana caawa labada habeenimo aan wada kulanno. Jin isaga maadaama xanaaqsana ugu dambeyn tartanka waa ogolaanaya. Wuxuu ku leeyahay waa inoo labada habeenimo caawa. Maalintaas isaga uu iska soo shaqaysanaya, habeenka ayaan arkaynaa tartanka ayana bilaabanayo. Jin isaga si aad ay u fahansanaan gaariga u wadaayo. Lina waa ula yaabaya sida uu u kontroolaya isaga gaariga. Su'aalada ayuu weydiinaya isagana ku saabsan xirfadiisa, laakiin Jin isaga wuxuu ku leeyahay labadan tartan inaan ku jirna ha ilmaamin. Ugu dambeyn nasiib wanaag saaxiibkiina Jin ayaa ku guulaysanaya tartanka. Lin wuxuu leeyahay Baariis ayaan u socdaa, tartan ay qaybgal rabaa, iraac, laga yaabo aniga in ay guulaysto lacagna aan ku siiyo. Jin dhigiga isku sii waa xun limdaasta waqti uma haya aniga. Saaxiibkiin Lin isaga oo yaabanayo ka tagaya. Intaas kadibna isaga wuxuu aadaya meel ku wada ballansanaayeen saaxiibdiina Mo. Diyo far badan ayaa iskugu imaaday. Isaga markay aragtana hal mar waxay bilaabaysaa masrax inay tagto, sidoo kartana ay u qaaday hees midaas isaga uu ka helay, midaasoo ereyadeeda iyo macnaayay, sidoo kartana ay ka muuqatay jecelna usoo bandhiganayso. Intaas kadib isaga oo wadaa wuxuuna geenaya xeebta, maxaa yeele Mo ayada ayaa jecleed xeebaha. Intaas kadibna xeebta korkeeda ayay gaariga ku dul fadhiisanaya, su'aalada ayna isweydiinayeen. Mo waxay ku leedahay sanad walba cusub sida u dabaaldegtaana? Jen wuxuu ku leeyahay xilligan dabaaldega aniga ma xasuusto, waxaa dabaaldegayga ugu dambeysay marka aniga China ka imaanayay, laakiin balan ayaa ka qaaday mid kastoo ah sanadka inta cusub xirfadiisa labada nin isla dabaaldegi doono. Maalintii xigta Mo iskuulka markay tagtaada waxay arkaysaa ninkii hadda kahor ula taagnaa Jane. Su'aalaada ay weydiinaysa waxaa leedahay boorsasta adiga u dhiibaysa, sidoo kale lacagta ku siinaya maxaa waa waxaas? Wiilkan waxa uu ku leeyahay walaalkayga ay si qanaan iga weyn garaash ayuu leeyahay, saas daraaddeed wuxuu iisoo dhiibay spare part u baahnaa Jane. Boorsadan spare partigaasta ayaa ku jira, isagana lacagta spare partiga ayuu siiyey, wax kaloo qaldana meesha kama sii socon. Mona ayada markaasta ay deganaan dareemaysaa. Kaya ayaa umaanaa, wuxuuna leeyahay kaal walaalkaaga Jin miyaan ii sheeg. Wuxuu ku leeyahay taariikhdiisa ayaa aniga maqlay, waxaa la sheegay walaalkaaga iskuulka mar walba isaga number one inuu geli jiray. Intaas keliya maahan, isaga xitaa wuxuu ku fiicnaa tartanka ciyaaraha, khaasatan kuwa gaariga iyo sidoo karta mootooyinka. Ardayda waa wada jeclaayeen, sidoo kartan macallimiinta si aad ay u jeclaayeen isaga, laakiin nasiib darre isaga kumuusa guulaysan iskuulka inuu sii wado. 2 bilood keliya marka uu ka dhiman yahay imtixaanka ugu dambeeyey iskuulka ayaa iskuulka isaga dhan laga waayay. Ilaa haddana isaga iskuulka Muuse soo laaban. Waxaana la sheegay isaga dhibaatooyin family keliya inay haysteen.
Mona ayada waxay dareemaysaa familkeeda dartiis wax walba inuu u sameeyey si uu u daaweeyo walaasheeda uu dhalay aabaheeda, isaga wax walba inuu u sameeyey, inuu dhamiyo waqtigiisa ugu wanaagsanaa isaga noloshiisa, xitaa inuusan ka fikirin mustaqbalkiisa. Intaas kadib hadal inuu bilowda ayay doonaysa, sawir ayayna usoo diraysaa, ayadoona sawiraysa ayada buraashadeeda. Laakiin buraashadaasta ayada marka uu dirta Jiin waa uu soo dhaweynaya, isagana wuxuu ka dhex arkaya Kai, wuxuuna leeyahay aqtushays kaarkan si max daba dhigna gabadh. Intaas kadibna fadhiima yaala camal isagoo uu soo baxaya. Kaina labadooda iskuulka marka laga soo fasaxo ayada ayuu la sheekaysanaya. Jin ayaa imaanaya, wuxuuna leeyahay inaan kuwada ayaan halkan u imaadaanay. Mideeda kaleta ninkan gacanta ma kuu deynaya mise gacanta ka jibiyaa isaga? Saaxiibkeena kaan isaga maskiin ayuu ahaa, waa cabsanaya, gacanteeda ayuun usii deynaya. Maalintaas maalintii ku xigtay iskuulka markay imaatay saaxiibadiina Mo waxaa loo sheegayaa maanta inay jirto xalfad. Intay xalfadda ka wada hadlayeen hal mar Kiira ayaa imaanaysa goobta. Qof kaleeta lama hadlaya, sida uu sii socotana waxay u tegaysaa Mo. Garka ayay si xun uga qabanaysa, waxaana leedahay Yariisa inaan kula hadlaa rabaa si gaara. Xalqadan saddexaadna halkaasta ayay ku dhammaanaysaa. Haddaba si aad noqdo daawadaha koowaad xalqadda xigta, iskugu jiraan subscribe-na kuu saaray, mid ugu muhiimsan oo inuu gambaleel kuu furan yahay. Isugu waan goodhan, insha Allah waxaan ku kulmi doonaa xalqadda xigta. Intaas inta ka horeysa naftaada ka taxadar. Waxaan idin leeyahay love you all, we are one. Peace and love.